Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba meelaad joogtaanba, waa muuqaalka Soomaalida oo idinle aad baad ugu mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga had iyo jeer barnaamijka aad daawataan. Saaxiib yaal, barnaamijka maantaan idiin hayno wuxuu ka koobnaan doonaa sidii aad uga barateenba barnaamij khuseeya beesha Soomaalida, annagoo isku dayeyna inaan idiin soo gudbinno waxaad idinkoo dhan aad ka heli doontaan daawashadiisa. Daawadayaal, waxaan la soconnaa in magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ay in 3 bilood ka badan ku xayirnayd gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Sucaad Xaaji Maxamuud. Sucaad oo wiilkeeda Maxamed Abshir Xuseen iyo dhammaan beesha Soomaaliduba ay u istaagtay ayaa waxay la kulantay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaan la soconnaa in safaaradda waddankaasi Canada dhibaatooyin badan ay geysatay, gaar ahaan iyo runta marka loo hadlo dowladda Canada oo arrintaas sidii loogu talagalay aan haba yaraatee u qiimeyn ama u tixgelin. Sucaad waxa ay la kulantay dhibaatooyin badan. Waxa kastoo arrintu ahaataba, maanta ayay ka soo degaysaa dhabaha weyn ee diyaaradaha ay ka hadaan ee magaalada Toronto kana soo degaan ee Pearson International Airport. Haddaba waxaan fursad u helnay inaan la kulanno dad ka tirsan dadkii isku taxallujiyey in ay soo hesho waxyaabihii ay xuquuqda u lahayd Sucaad Xaaji Maxamuud, oo la odhan karo waxaa aad mahad u leh miidiyaha waddanka Canada, haddii aan lahayd joornaalada, haddii aan lahayd ama jaraa'idka, idaacadaha iyo telefishinada iyo internetyada oo dhammaantood sidii loogu talagalay arrintaa u soo gudbiyey. Mahad weyna ummadda Soomaalidu ay u celinayso. Haddaba waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo arrintaa ama waraysi kala yeesho Abshir Xuseen, waa Abshir Hambo, oo runtii si weyn isugu taxallujiyey sidii Sucaad ay uga bixi lahayd dhibaatadii ay ku jirtay. Horena waxaad uga dhegaysataan idaacadda codka beesha Soomaalida iyo telefishinka muuqaalka Soomaalida dhowr jeer Abshir iyo dad kale oo ka tirsan Soomaalida waddanka Canada oo ka hadlaya dhibaatada loo geystay Sucaad, ayagoo mar walba lahaa waa in ay hesho xuquuqdeeda. Abshir, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida, annagoo kule waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Marka ugu horreysa kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Waa ku salaam Maxamed Daahir, adiga iyo telefishinka bahda daadihinayso. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abshir, waxaan jeclahay in aan wax kaa weydiiyo bal ugu horreyn arrintaani meel badan bay soo martay, waxay la kulantay dhibaatooyin badan bay Sucaad la kulantay, wax badan baa la sugay, maanta waa kama dambaystii oo way soo degaysaa. Bal maxaad dadka daawanaya barnaamijka u sheegi kartaa?
Wallaahi waxaa Sucaad waa gabar walaasheen ummadda Soomaaliyeed dhan u wada dhexaysay, gaar ahaan reerkeyga, cunugeyga Maxamed Xuseen Ibraahim. Sucaad waxay soo degaysaa maanta oo sabti ah magaaladan Toronto, garoonka weyn ee Pearson Airport, Terminal 3-ga. Waxaan all ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan qalqiga ah wada buuxdo ay sugayaan waa sidii ay kusoo degan lahayd Sucaad Xaaji Maxamuud. Waxaana filayaa shortly, waqti hadda noogu dhow, Sucaado inay soo degi doonto. Markaas Maxamedow, waxaan ku sheegaa Sucaad dhibkan keliya inuuna qabsanin keliya ma ahan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta annagaan ka tirsannaha communitiga aan ku degannahay magaaladan Canada. Qof kasta oo magaalo meel kasta uu joogo inuu dhibkanna wada qabsan karno. That's why ayay dadkan dhinacyaheena magaalada jooga oo ay maanta airportka wada buuxaan, ay soo dhaweynayaan walaashood Sucaad Xaaji Maxamuud, ay ku soo dhaweynayaan Sucaad Xaaji Maxamuud, gaar ahaan magaalada Toronto dadka wada buuxo. Waxaan filayaa in ay qof kasta oo shakhsi ah Soomaaliya dhibka iyada maanta qabsaday ay ka soo badbaaday inuu qabsan doono everybody Somalian, Maxamedow.
Waan gartay Abshir, waad qeexday, si weyn baad u qeexday runtii. Farxaddana maanta lagama sheekeyn karo iyo waxa beesha Soomaalidu ay soo martay. Dadka daawanayana waxaan jecelnahay inaan u sheegno arrintan inay tahay mid muddo dheer soo socotay, maalin walba iyo habeen walbana idaacadaha iyo jaraa'idku ay ka hadlayeen, gaar ahaan websaytyada Soomaalida, internetyada iyo guud ahaan caalamka oo idil si weyn in arrintaa looga hadlayey. Waxaa kaloo idin xusid mudan Soomaalidu meelay joogtaba in ay arrintaa noqotay mid ay isweydiiyaan: arrintii xaggee maraysaa? Sucaad goormay imaanaysaa? Arrimaheedii ma u hagaageen? Telefoonada ay isu dirayaan amba idaacadaha iyo telefishinadaas ay ula xiriirayaan. Waa wax lagu ammaani karo runtii. Wadajirka iyo Soomaalinimadana waxa ay muuqan kartaa maanta oo kale marka la eego wixii la soo maray. Abshir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxyaabo badan baa soo maray, dad badan baa kaala shaqeeyey arrintan. Waxaan xusuustaa muddo iminka dhowr bilood laga joogo, habeen madow adigoo dad badan la hadlaya oo leh halaysu soo baxo, meel hebel ha laysugu yimaado. Waxaa jirta xataa in DNA lagaa qaaday. Bal DNA-ga marka qofka laga qaadana, waxaa jirta inuu qofku galo, waa technology cusub oo la sheegayo qofku ilmaha inuu dhalay, aabbuhu inuu dhalay wiilka, hooyadu inay dhashay. Bal marka ugu horeysa, maxaad nooga sheegi kartaa DNA dii laydinka qaaday?
Maxamedow, aniga iyo wiilkayga waaye waxa magaaladan dhex taagnaay oo DNA-gana laga qaadayo. Walaashay Sucaadna waxaa looga qaadayo magaalada Nairobi. Maalin maalmaha ka mid ah oo Isniin ahayd baa waxaana laga qaaday DNA-gii aniga iyo wiilkayga. Waxaana la kulmay dad ka socdo dowladda aad oo magaaladan, dad dowladda ka socda oo magaaladanayta buuxo ayaa waxaa joogeen, percentage u ahaayeen, xaadirkan u ahaayeen, xaqiiqdii iyo markhaati ah meesha DNA-ga noolaga qaaday anigii wiilkayga. Waxaana ka mid ahaayeen Canada Border Controllinka, Minister of the Safetyga, wasaaradda arrimaha dibadda, Canada Passport Controllinka ofisyadooda. Marka Maxamedow, waxaan arkay wax la yaab leh aana weligay aana isoo marin oo cunugeygana oo mucjiso ku reebo. DNA-gii markay bilaabatay, waxaa kaloo meeshaan dhex taagnaa, Maxamedow, aan kaa iloobay, all media, Global Mail, Toronto Star, Toronto Sun, Canada AM, all kulligood waxay fiirinayeen afkayga iyo afka wiilkayga, kulligood ay fiirsanayeen. Waana dhacday, wixiina waana laga qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah markay ka soo wareegatay ilaa iyo 7 beri ilaa 8 beri ayaa maalinkii dambe waxaan u noqday federal courtka maxkamadiisa 393 University. Waxaana noola soo jawaabaya maalintaaseeto in ay anaga iyo gabadha iyo kulligeen aanan dhiiggeena iswaafaqsan yihiin. Maxamed, Ilaahay mahadiisa, annaga ummad Soomaali oo ummad Muslin aanaan ah, problemkaas camal oo DNA waxaan u maleeyaa qalad ay xagga Islaamiga ay ku tahay. Marka shaki waxaa aniga iga galay naftigayga ahaan, Maxamed, haddaan kuu sheego, markaan DNA-ga ka baxay oon aqalkayga gurigayga tagay, shaki baa igu abuurmay oo ah in habarta keliya ayaa ogaan karta cunugan inay dhashay keliya. Maxamedow, gurigayga markaan tagay aan seexan lahay, Maxamed, waxaa igu abuurmay shaki aad iyo aad iyo aad aad u fara badan, Maxamedow. Maalintii aan la soo jawaabay dhiiggane waxaa iga muuqday farxad oo weyn oo weyn. Haddaa cunugayga ilaa iyo dhowr saacadood aan ka qarinayay, aan u sheegin, aan markaasito aan kabacdi cunugayga u taga, aan u sheegay, aan dhahay: "Hooyo iyo aabbo iyo adiga kulli dhiiggeeni waa iswaafaqeen." Maxamedow, hurdo waa igu xumaata kolley, laakiin hurdadii waa la dhaafay, brother. Waa wax mucjiso weyn oo weyn oo weyn, weligeen ma arkin. Waxaa u maleeyaa qofka ugu horreeya Soomaali ah ama qofka ugu horreeya oo DNA tested laga qaaday, ID lagu proof garaynaya inay yihiin reerka reer Xuseen Hambo inay yihiin. Marka Maxamed, waa wax mucjiso weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay la soo gudmoonaatay. Alxamdulilah, DNA-ga waa nala soo jawaabay, waana issoo match gareynay, dhiiggeena waa iswaafaqeen. Maxamed, in gabadhii walaashayna in iyadana waxaan filaa inay meesha aaddo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Maxamed, khalado yar yar ay dowladda sameeyeen waa jirtaa, oo ka mid tahay markii dhiiggeedii laga soo qaada gabadha in 2 beri gadaal loo dhigay. Aniga shaki baa igu abuurmay, lawyerkiaan la xiriiray, media oo DNA-geeda Nairobi soo tabinaya way soo waceen, way weydiiyeen, waxayna i weydiiyeen DNA-giina dib u dhacday. Waxaana la isku murmayay Canada Border Controllinka iyo Iyo Minister of the Citizenshipka wixii lacagta dhiibi lahay lagu soo qaadi lahay DNA-ga ee magaalada Vancouver lagu keeni lahay. Markaasaan waxaan sameeyey aniga accountkaygii oo forexiska ee waddankan aan ku leeyahay ayaan isticmaalay. Waxaana accountkaasayto lacagtiisa i dhaheen haddii ay waxaan dhammaadaan waa kaa bixinaynaa. Marka sidii ayaan ku dhiibay. Marka Maxamedow, qalad bay noo tahay annaga in aan ummad islaan oo muslim abanana dhiig iyo waxaas iyo in layska qaado. Marka waxaan u malaynayaa maanta farxadda ugu weyneed aan joognaa airportka Pearson terminalkaan dhex fadhinaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed khalkhalka eed. Maxamed, waxaan filayaa adigaba ma ka seexanin arrintan, hadday noqoto media, hadday noqoto television cover, hadday noqoto news akhris, hadday noqoto wixii lagu soo qoro, aad habeen iyo maalin aad inaad soo wacdo aasa ila soo socodsiinaysay. Gaar ahaan reerka reer Hambo ahaan waxay ku mahad celinayaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay shaqadii weyneed aa noo qabatay, Maxamed, adiga waay.
Waa mahadsan tahay runtii, Abshir. Saad la socoto, marka shaqada la qabanayo miidiyuhu ma ahan in laysu inay raadiyaan in loo mahadceliyo. Waxaa mahada iyo sharafba imaatinka Sucaad ay soo degeyso, wiilkaaga iyo wiilkeeda oo runtii maanta faraxsan oon halkan ku arkayno waa Maxamed Abshir. Marka mahadda runtii beesha Soomaalida oo dhan baa iska leh oo si weyn uga qayb qaadatay, telefoonada kuwa soo diraya, kuwa isu imaanaya meelaha fadhi ku-dirirka, meel walba waxaad arkaysa inay uga hadlayeen, qof walbana uu lahaa arrintaasay wax uga qabanaayo aase Soomaali say isugu nimaadnaayo hawsha ay u noqoto. Waxaan la soconnaa in maanta darsigan uu noqon karo mid aan wax ka barannay. Bal iminka waxaan jeclahay, dhegaystayaal, inaan qadar ii dhehe qaadanno annagoo dib isugu soo noqon doona. Muuqaalka Soomaalida ayaa daawanaysaan oo toos idinka imaanaya gegada weyn ee diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Toronto oo ay ka soo degayso maanta Sucaad Xaaji Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, saaxiib yaal, mar kale ayaan isu soo noqonnay. Muuqaalka Soomaalida daawanaysaan. Waxaa marti noogu ah Abshir Xuseen Haambo oo si weyn isugu taxallujinayey sidii ay maantay u suurtoobi lahayd waxaa suurtoobay oo ah Sucaad inay timaado. Abshirow, bal iminka waxaan jeclahay inaan weydiinno gabdho ka tirsan beesha Soomaalida waxay u arkaan, annagoo leh weydiinayna magacyadooda inay marka hore ku bilaabaan si ay ugu soo gudbiyaan maanta waxay u malaynayaan arrintan. Bal aan weydiino gabdhaha, aan daawano. Daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamay kulligiin jaaliyadda Soomaaliyeed.